Guuleysigii doorashada dalka Maraykanka ee madaxweynaha Donald Trump ee Soomaalidii cabsi badan iyo khalkhal badan iyo weliba waxay abuurtay saxmad baraha bulshada haddeertaan ka taagan. Bal waxaan rabaa inaan kula wadaago mid ka mid ah dhalinyarada kulley dalka Maraykan ku nool ee cabsida faraha badan Soomaalida soo wajahday ka warramayo, iyo weliba waxaa loo baahan yahay Soomaalida maanta inay sameeyaan, iyo Soomaalida qaarka ee haddeertaan ee laleeyahay cabsidan hadda soo wajahday waxyaalaha sababay, iyo weliba waay Soomaalida ay Trump saan oo dhan uga cabsanayaan. Ilan waxaan ogeyn Trump inuu ballamo badan uu ballan qaaday, oo weliba mideedu ugu weyn oo in laga hadlo ay mudan tahay ay tahay inuu ku dhawaaquu yidhi: "Waxaan doonayaa inaan gebi ahaanba tirtiro waxa lagu magacaabo calankan dhowrka kalar leh," ee weliba uu ugu magacdareen ee reer Westernka ay dhaheen waxaa weye LGBTQ-ga. Trump dadka inta ugu badneed waxay ku doorteen oo ay dhaheen intii dalka yani waxaa weye kolley maanta dhaqaalihiisa inuu kobca doonayeen, inay dhaheen waddanka dhaqaalihiisa ayaan doonaynaa inuu kor loo soo qaaday. Ilaan dunida way isxirxirtay Trump markuu ka tegay kadib, yani Ilaahi ayaa arsaaqada bixiyo, isagay xaggiisa wax walba ahaadeen, laakiin Trump muxuu ahayaa la yidhi ninka keliya ee markii ay noqoto maanta xagga dhaqaale iyo xagga business, maadaama isaga businessman uu yahay. Waxaa la sheegay isku socodkii waddanka Maraykanka iyo weliba gebi ahaanba dunidoo dhan inay soo xirxirantay. Haddaba marka waxaan rabaa inaan kula wadaago dhalinyarada maanta soo galootii ku ahayeen waddanka, ee waddanka markii ay tageen darbi kabood ku tageen, iyo weliba kuwo badan oo lottery yani ku tageen, iyo lotterygii oo isaga laftirkiisa siduu hore ugu dhawaaqo sheegaybo in uu samayn doono lotteryga, inuu xiri doono. Waxyaalihii ballanqaadihii ugu badnaa uu ballan qaaday Trump inay kamid ahayd lottery inuu xiri doono, in gebi ahaanbo dhalinyarta darbiga kasoo booday ee weliba siduu sheegay dalka Maraykanka iska jojoogaan oo weliba sharciyo ilaa hadda aanay helin inuu dib u soo celin doono. Kuwooda sharciga helay iyo kuwooda yani waxa weye sida sharciga ku tagay laguma jeedo. Waxaa lagu jeedaa cidda sharci darada ku tagtay ee meelaha Laatiinka intay kasoo galgaleen, darbiyada kasoo boodeen, kadibna waddanka ku dhex dhumaalaysanaya. Bal waxaan rabaa shakhsiyaad ka mid ah kuwa maanta aan isleeyahay kolley xogaha ugu muhiimsan, waana nin culamo ah oo weliba ka warramayo Soomaalida bakdintaani maxay tahay, waxay mar walba uga baqayaan Trump, iyo weliba sababaha keentay Trump inuu ku dhawaaqo qaxootiga, asbaabta uu celinayo iyo waxa la isleeyahay kolley waa sabab baa jirto uu celinayo, iskama celinaye. Bal muuqaalkan intaan yani kuusii daanin, marka hore waxaan kaa codsanaya muuqaalkan ama loo gaarsiisid, weliba sida caadi ahayd ba adigoo like-ta dhacdhacdhacnoo siinaysid, muuqaalkanna ay la daawato ila dhamaysatid.
Maanta waa maalintii ugu dambeysay ee doorashada waddanka Mareykanka. Doorashadan sanadkan socoto waxay ka duwan tahay doorashooyinkii taariikhda Mareykanka dhacday. 100% way ka duwan tahay. Waxyaabihii aaga duwan tahay waxaa ka mid ah: kow, doorashadii ugu badneed taariikhda Mareykanka oo la codeeyay. Haddadan aan idiin la hadlaayo, almost intaan weli la gaarin aysan dhammaanin, subaxay tahay, 70 milyan cod ayaa already lasoo diraa layidhi, ama oo early la sameeyey ama lasoo shipment gareeyey ama lasoo diray. Taas waxay ku tusi doorashadan inay tahay doorasho aad iyo aad iyo aad u weyn oo khatarteeda leh. Labada dhinacba ay isugu yeerteen oo qof walba cadalaadkiisa ama xooggiisa bannaanka uu soo dhigayo. Waatay dhihi jireen meeshii laba maroodi ku dagaalanta mise laba dibi ay ku dagaalanto, cooska meesha ku baaba'o. Meeshan wax isku dagaalayo waa dad waaweyn waaye oo laba xisbiya isku dagaalayo. Maraykanka laba xisbi inbuu leeyahay. Meesha adduunka kale ay dhahaan oo kale xisbiyada hala badiyo, laakiin Maraykanka laba xisbi inbuu kusoo koobtay. Adduunka kalena wuxuu ku leeyahay laba ma samayn kartid, ka badan inaa samaysatid waay. Laakiin asi labadaas xisbiyuu kusoo koobtay. Taariikhdiisay rabtaa u ahaatay, Dimuqraadi iyo Republicana jiro. Mid walba marka backgroundkiisa waxyar hadday gadaal idinka sii iyo cabsidaan rabaa inaan idinkala hadlo. Horta tan koowaad, xisbiga Republicanka waa la ogyahay, xisbi muxaafidiin ama conservative la dhaha waa. Si kale haddaa idiin dhaho, waa xisbi caddaan oo ogol wadankan oo aan jecleen ajaanibta jecleen ama dadka dibadda muslimiinta aan jecleen ama dadka colorka si general aan jecleen, ictiqaadsan wadankan inuu yahay wadan caddaan ah, qof kastoo soo galana in laga tarxiilo ayay ictiqaadsan yihiin badidooda. Waa kulligooda ma aha haddii xaqiiqada la sheega, laakiin badidooda iyo dadka u codeeyay xisbigaas, dadkay ku taagan yihiin, xisbi walba dad ku taagan yihiin, dadkay ku taagan yihiin waa dadkaas. Haddaa arkaysay maalin dhaweyd doorasho banaanka socotay, niman waaweyn oo caddaan meesha maraayo, af buux public waxay ku leeyihiin deportation hala sameeyo, wadankan wadan caddaan waayo, tarxiil hala sameeyo, wadankan wadan caddaan waayo. Ma qarsanayn, banaanka ay soo dhoween. Xisbikaas uu ku taagan yahay. Xisbiga kalo Dimuqraadiga wuxuu ku taagan yahay dadkan oo colorku ku taagan yahay ama dadka la yiraah minority-ga la yiraah iyo dadka oo mutacalimiinta ay dhahaan Maraykanka liberalka la dhaho kale mathalan, iyo dhalinyarta jaamacadaha dhigta ayuu ku taagan yahay, badi ku taagan yahay. Mid walba marka wuxuu leeyahay basekiisa meeshaas uu kasoo qaataa.
Annaga muslimiin haddaan nahay, kee maslaxa noogu jirta sanadkan? Labadaba maslaxa nooguma jirto, laakiin labadooda kee noo dhib yar? Waayo labada sanadkan haddii la fiiriyo taariikhda Maraykanka loo fiiriyo, labada xisbiba waxay rabaan cod inay naga qabta, laakiin hal xisbiyo muslimiinta wax u ballan qaadayo ma jirto. Laakiin labadooda kee maslaxa oo dhibaato yar muslimiinta meeshan, muslimiinta gudaha ku nool waxaa u dhibaato yar dimuqraadiga u dhibaato yar. Waxaan rabaa inaan idiin sheego taariikh ahaan, aan rabaa inaan idinkuu sheego, dadka qaarkood alla si kale inay u fahmaan, laakiin xisbiga dimuqraadiga muslimiinta waddankan degan asigaa u dhibaato yar. Dad tarxiil badanna ma jiro, tarxiil badanna ma jiro oo dadku inuu tarxiila ma jirayso. Waxaan kaloo jiraynin mathalan oo dadka oo muslimiinta in nalka lagu sii shido kale ma jirayso. Laakiin waxyaabo kaloo leeyahay miya oo qof walba wuxuu leeyahay xoraa tahay, kaniiska xor waaye, naagtaad guursan karta, waxyaabo badan oo dhinacaas uu ku leeyahay. Laakiin dhinaca kale haddaan fiirino ninka Donald Trump, waxyaabuhu ku soo galayo doorashada waxaa ka mid ah inuu samayn doono tarxiilkii ugu weynaa taariikhda Maraykanka, qof kastoo sharci la'aan inuu tarxiilayo. Soomaali badanaa soo gashay, walaalka haa soo gashay, walaasha haa soo gashay, in adeerka haa soo galay, dad badanaa kuu soo galay. Labadaas kee maslaxa kugu jirtay adigaa taqaanid. Ayib, muxuu kaloo ictiqaasiyay muslimiinta? Waa taariikhda Maraykanka, Trump waa qofka ugu horreeya Muslim ban sameeyey, Muslim ban ayuu sameeyey. Marka dambe magaca laga bedelo, laakiin markii hore waxay ahayd muslimka waddanka in laga mamnuuco, uusan soo geli karin Maraykanka soo geli. Taariikhda Maraykanka waa ninka ugu horreeyay Ramadaan walba waxaa loo sameeya muslimiinta afura White House lagu sameeya. Trump sanadkiisa koowaad muusan sameynin oo muusan sameynin, maba ictiraafsaneenba inay tahay muslimiinta dhex degan ahaan ay yihiin oo kale, maba ictiraafsaneenba. Marka qof walba wuxuu leeyahay salbiyaadkiis, ijaabiyaadkiisuu leeyahay. Labadeena kee, labada saddex xisbi sanadkan aan hadlayo 2024ka keenoo fiican? Labadaba waa noo kala daran yihiin, laakiin waa noo kala dhib yar yihiin. Taas waxay ku xiran tahay adiga iyo qinaacada, qanaacadaada, aqriskaaga, saa wuxuu fahamtay, saa wax u fahmaysid, dadkaa ku qanacsantid, waxay kuu fatwoodaan ay ku xiran tahay. Dadka qaarkood saddexaa loo kala jabay sanadkan. Qaar waxay dhaheen maba codeynaynabo, okay, maba rabna wallahi, maadaama saasay tahay kana muu codeynayna, kana muu codeynayna. Qaar waxay dhaheen maya, waxaan u codeynaynaa, maxaa la dhahaa, dimuqraadiga u codeynaynaa maadaama ay tahay oo iida ninkan ay ka dhibeed. Qaarna waxay dhaheen maya, Republicankan u codeynaynaa, waa hal mar wixii burburay. Qaar dadka Republicanka u codeynaya laba mid waaye. Midna waxay u codeynayeen ninkan wuxuu yidhi waa ciil aan dimuqraadiga u qaban ugu codeynaa si ay u jabaan oo kale. Qaarna waxay u codeynayeen maya, dadka qaarkood mataqaan si u fikirayeen, qofba si ugu codeynayay. Intaas dhan waxaa igaga daran aniga maanta waa maalinta ugu cabsida badan, ugu cabsida badan waaye taariikhda Maraykanka, gaar ahaan dadka muslimiinta. Marka messagekan wuxuu ku socdaa muslimiinta ku socdaa. Maanta waa maalinta ugu cabsida badan. Telefisyoonada laga sheegoyaa, agencyyaasha sheegoyo, dadka oo booliiska, law enforcementiga sheegoyo, jamciyaad CAIR oo kale islaamiga sheegayso. Marka maanta waa maalinta ugu cabsiga badan muslimiinta ku nool Maraykanka ku nool. Waxaa loo baahan yahay labada xisbiba kii guuleysto, cabsida way jirtaa. Hadduu dimuqraadiga guuleystana dadkan kalea laga baqaa, haddii dadkan kala guuleystaan waxaa laga baqaa dad kalea laga baqaa. Almuhim cabsi way jirtaa, labada dhinacba cabsiyaa jirto. Cabsida ugu weyn oo u baqayna waxaa waaye dumarka iyo caruurta banaanka aado maanta oo kale, moolashoo kale ha layska ilaaliyo ama ha la foojignaado, ama ha la foojignaado, gaar ahaan markii doorashada la xiro oo doorashada albaabka loo xiro. Oo horta uma malaynaya caawa inaa wax la iclaamin doono, caawa inaa wax la iclaamin doono uma malaynaya, because waa wax soconaya u eg tahay oo xisbiyada in dhaqsi dhaqsi inay kala baxayan uma malaynaya. Haddii la xiro waa fine, haddii la xiri waaye marka qof walba is ilaali. Dardaarankayga marka waxaa waaye masaajidaha, walaalaha masaajidaha muslimiinta joogo, dhowr qodob waaye. Masaajidaha muslimiinta waxaan dhihi lahaa dad badana meesha kusoo dukanayo, securitygooda ha la ilaaliyo. Taas message koowaad waa. Message labaad, meelaha moolasha muslimiinta isugu yimaadaan idinkana foojignaada. Dad badanoo meel isugu yimaada, Ilaah naga ilaaliyo, waxuna Ilaah naga ilaaliyo in meesha lasoo galo lagu weeraro, ha la iska ilaaliyo. Dadka moolasha caadiga aadaya soo wada adeeganayana idinkana is ilaaliya. Qof walboo muslim oo maanta foojignow, is ilaali. Haddaa waxaa guriga joogi karta caawina gurigaaga joog, haddaa caawa gurigaaga joogi karta gurigaaga joog. Dardaaran waaye. Ilaahi subxaana watacaala wax xunna ma tuso. Ilaahi subxaana watacaala hana ilaaliyo. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Dembigankiina Allah hanoo dhaafo, jannada Allah noo kulmiye. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa labadan tartamayso qofka muslimiinta maslaxada ugu jirto inuu Ilaahay soo saaro. Qof aan maanta ha loo codeeya dhahaayo ma jirto. Labadan oo maanta oo tartamayso, qofkii muslimiinta maslaxad ugu jirto Ilaahay subxaana watacaala ha soo saaro. Qofkii dhibaatan ugu soo wadane Ilaahay subxaana watacaala ha naga qabta. Ilahay asigaa qeybka og, caalim algheybi washahaada asiga waay. Sidaa darteed Ilaahay waxaan weydiisanaynaa labadan xisbi tartamayso.
Waa annaga waxaan u nahay wax yara u nahay koob shaaha noolagu cabooya. Qof walba waa noo yimaadaa. Doorashada markii la gaaro wuxuu leeyahay, "Oh, muslimiinta, vote for me." Waa Trump taariikhdiis maalintii ugu horreysay inuu tago Michigan, uu tago, uu la kulmo governorka ugu horreeya oo muslimka ama mayorka ugu horreeya muslimka uu la kulmo. Wuxuu rabaa cod jeceyl muslimiinta uu qabo ma ahan, waa rabitaan uu muslimiinta raba ma ahan, rabitaan uu Carabta raba ma ahan, laakiin codkiisaa ku xiran. Michigan waa wilaayaat almutaarjixa waaye ama swing state waaye, wilaayad gobolada go'aamiso madaxweynaha Maraykanka soo baxay ka mid tahay. Waa Pennsylvania, Michigan, Wisconsin, Arizona, state saasoo kale waa jiro oo go'aamiyo. State qaarkood oo reer codkooda waa la haystaa, laakiin stateyadaas go'aamiyo. Michigan oo waddan uu tegay, jeceyl muslimiinta uu qabo isla maalinta uu tegay, ta daqiiqada ka hor uu dhahayay muslimiinta waa baangareyneynay. Markii kadib xataa uu tegay la kulmay, muusan joojin, wuu sii wadaa. Marka jeceyl qofna, labadaba qofna jeceyl ma lahan, labada qofna jecel ma lahan. Laakiin Ilaahay waxaan weydiisanaya saa ogey qofka muslimiinta maslaxa ugu jirto inuu soo saaro. Allahuma aamiin. Jazakum Allah khayr, baarak Allah fiikum. Fadlan ka faa'iidayso walaalaha.
Allahu khayran khayr aljaza. Horta Sheekh Doctor Axmed Alyamani, horta khayr Ilaaha siiyo sheekhan. Horta inta taqaana way taqaanaa, reer Maraykan aad bay u yaqaanaan. Shiikha horta wuxuu ka hadlay, horta waa dardaaran guud oo weliba islaamka hadeertan uu kor hawada u marinayo. Horta Ilaaha uu qur-aankiisa ku sheegay oo yidhi, yani waxaa weeye, gaalada ma galaan saaxiib iyo walaal, sidoodana kama dhamaata cadiifada ah yani islaam naceybka weligoodayna qabi jireen, horaanay u qabi jireen, wax hadday maanta iyo shalay bilaabanays maaha. Kolley Trump wuu soo baxay, wuxuuna ballan qaaday waxyaalo badan oo weliba ah in dad badan oo waddanka qaxooti ku ah inuu soo tarxiili doono, sida hadda sheekhu noo sheegay. Trump horta xisbigiisa kolley waxay ballan qaadeen in waxyaalo badan ay oofinayaan, oofu bilcaadi. Kolley gaalada inay ku wanaagsaneen kolley waa noola sheegay. Yani waxa weye caadi way iska qaadaan, laakiin ma oofin karaan, waa beentood. Yani waxa weye waxan waa lala maamulaa xisbigan. Waxaa jiro xisbigan, yani waxaa go-aanka macnaha madaxtinimo iyo weliba maamulka kor ee dalka Maraykanka waxaa jiro, yani shuyuukhul juush baa la macnaha ma aqaane, waxaa jiro odayaal maamulaan baa jira oo yani waxaa weye xitaa cidda Maraykanka u qabanayso madaxtinimada yani og baa jiro, ciddii yani waxaa weye iyaga ay sii dooranayaan. Kolley waxaan leeyahay islaamka Ilahay u gargaaro, muslimaadka meel walba ay joogaan, Soomaalida gaar ahaan waxaan leeyahay kuwa maanta waddankaas ogolooti ku ah ee weliba Trump hadda uu qorsheynaya inuu dib u soo celiyo, waxaan leeyahay horta Ilahay idin gargaaro. Muuqaalka intaan kusoo afmeeraya sida caadaheedbo meel leer rogaasi.